Iminka gooshii waxaba la geeyeyba Dubay baa la geeyeyoo maalintii shirkii ay isugu yimaadeen reerkii Habarawal ee meherka laga dhigayey ayaa iyadii waxaan ku idhi tigidhna loo jaray, lacagna loo loogay, halkaana la geeyey, dalxiis bay ku jirtaa. Waa ina adeerkeedaana u sameeyey arrinkaa. Tiina Qadanna ina adeerkeed waa ka maanta jeelka dhigay. Ee waxaan ku idhi halkii la siin lahaa Ugbaad Aragsan maxaa ku kallifay inay Muqdisho show ku qabsato? Waa naagtii intaa u soo halgamaysay. Waxaa la yeeli karay in fankana laga fariisiiyo, lacagna la siiyo, aqalana loo dhiso, lana maalgeliyo bay ahayd. Sahra ku halgan tolkeed baa u furay meheradda, tolkeedaa halkaa fadhiisiiyey, tolkeedaa maalin walba tigidhada u jara. Waxaan ku idhi 100 caashi iyo maxay tay cawjado kale oo iyo garoobo kale 5,000-5,000 oo dollar bay ku qaadanayaan, ay fadhiga ku qaataan. Naag Habara waloon shanka oo qaadanaynin ma jirto, hadday qurbaha joogto, hadday maxayda waddankii joogto, waa laga warhayaa. Inantayada yaraydee intaas maxay ahaydaytay ee halganka soo gashay ee Ugbaad Aragsan waata Muqdisho show u aaday. Waa halka laga siin lahaa ee la fadhiisin lahaa ee fankaba laga fadhiisin lahaa ee waxaan ku idhi kolna Dubay dalxiis loo geyn lahaa, kolla de maxay ahaydaytay dabaqyo loo dhisi lahaa. Dee waxa weeyaan dumarna waa dumar rag leh oo tol leh oo waxaan ku idhi maxay ahaydaytay Qadanna jeel bay ku jirtaa, gooshiina waxay dalxiisaysaa Dubay. Yaana bixiyey? Tolkeedaa bixiyey. Waxaan ku idhi kolka madaxweynaha Muuse ahaana dee waad arkaysaan islaanta Hebla Halgan cisho walba waxay taagnayd ama Faransiiska ama Netherland ama Ingiriiska ama Maraykan bay taagnayd. Yaa waxaa u samaynaya? Yaa halkaa u jaraya? Dee rag baa u jaraya. Inantii keligeed ahayd ee waxaa la kafaala qaadi kari waayey Ugbaad Aragsan. Ugbaad Aragsan maantay inay Muqdisho fan u aado berigeedii hore, yes, laakiin maanta in adeerkeedo ay fillada gelisay oo halgankaad aragtay ay u soo gashay, waata maxay ahaydayta ka doontay in yaroo maxay ahaydaytay shilimaada magaalada Muqdisho ee halkaa. Taa horta ceebbayba ku tayba nimankan filada fadhiya, filana anigu ma arkee. Marka waxaan u sheegayaa in adeer laysma gaadhee, maxaa laysu garab socdaa? Reerkan aqalkooda ha loo soo banneeyo. Reerkan iyagiibaa halkaa ka arriminaya, iyagiibaa inantay doonaan loo xidhayaa, wankay doonaan loo qalayaa, ninkii doono loo soo qabanayaa. Wax waliba Nuuxtaani wuxuu dhex fadhiyaa filaduu dhex fadhiyaa. Eeg hablahoodii, ragna hablahoodii iminka waxay ku sitaan gawaadhi bay waxay ku wataan Dubay oo dalxiis. Waa gooshu, weliba gooshu Qadanqaran ma gaadho, isku heer maaha, isku taariikh maaha, isku gobonnimo maaha, isku dadnimo maaha, isku caqli iyo xataa isku aqoon maaha. Haddana waxaan ku idhi maantay Dubay bay mushaaxaysaa oo raggoodii iyo kuwii sidaa u sabaaxadaynayey ayaa u jaray. Inantoodii maalin iyo siidhiga dhex taagnayd oo mudaharaadka dhex taagnayd oo waxaan ku idhi Qadan oo cagihii ay barareen siday intaa u daba ordaysay iyo maxay dahatay Ugbaad Aragsan oo fan iyo maxay ka oo xabsi xitaa daraaddii u gashay, xusbiga Waddani darti xabsi u gashay oo ina Biixi ugu xidhay. Waxaan ku idhi maantay inay Muqdisho ka doonto shilimaad, inay Muqdisho ka doonto, dee waxa ugu wacan dee rag baanay ka dhalan, rag baanay ka dhalan. Marka in adeer gabayguna waa toos buu u taabanayaa kelmadahaan iminka sheegayo. Aniguna waxa weeyaan eeg, kolkaad wax soo qorto presentation baad samaynaysaa. Gabayga waa laga soo hadlay, aniguna dee mihiisii un baan halkaa ka micnaynaya hadallada uu inanku sheegayey. Marka Qadan waxay u xidhantay naagihii iyaga ahaabay u xidhantay, iyagaa lagu qanciyey, iyagaa diiday totally naag kaleeto inay halkaa ka hadasho Hargeysa ama ay ka batoriso. Wayna u gaadhay, waayo madaxtooyadii baa loogu shaqaynayaa, waddankanna ina Biixi baa maamula iyo Nuuxtaani iyo reerkii meeshan iska lahaa, dee iyagaaba iska lehe, waabad u jeedaaye. Marka waxa weeyaan terrorismka lagu sameeyey Qadan waa terrorize baa lagu sameeyey. Waayo terrorismka waxaa weeyaan kelmadda terrorism waa qof aqalkiisii jooga, ilmihiisii ku dhex jira, hooyo halkaa iska maxaydayta aqalkeedii dhex fadhida oo loo soo daatay. Xitaa nimanka cartel ee Mexico ee maxaydaytay ama jooga maxaydaytay waddamadan cartelka ay Maraykanku eryadaan, xitaa dadka sidaa looguma daato, warranty baa loo soo gooyaa. Maxay inantani dembigay gashay? Maxay tahay? Maalin walba ee ninkii Muqdisho ka ahaa wasiirka maaliyadda waa fadhiyaa, Muqdishuu fadhiyaa.
Kii ina Carte Qaalib waad arkaysay. Nimankii maxayda xusbiga Kulmiyo oo idhil dhammaantood ka soo shaqeeyey Soomaaliya way fadhiyaan habeen iyo maalin. Soomaaliya teleefonkaa loogu jiraa oo waxaan ku idhi ina Gaabuush waa fadhiyaa oo waa nin ka mid ahaa sirdoonka NISA.
Ha, shaashada loo garaac, shaashada garaaco gaadhsiiya.
Haa, meeshan waxa ka socda miskiin baa miska la fuulo leh. Meeshan waxa isugu tegay maafiyo group ee garaaca shaashadda ka adag dumarka. Shalay bay ahayd dhibaatada loo geystay inantii yarayd ee masaakiinta ahaydee maxay ahaydaytay ina Abwaan Qorane. Waxa lagu dhigay ee exileka laga dhigay, inta lagu garaacay xabsiga la xidhay, waddankii totally laga masaafuriyey. Waar nimankan Garxajis kursiga ma waxay u fuuleen in dumarka Garxajis la maxay la xidhxidho oo la exile gareeyo oo la eryado, iyagoo iska dhaadhicinaya reer? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Iska dhaadhici, iska dhaadhici, yaa garoobada ku maslax, maxay ahaydayte ku xidhxidh. Waxaan ku idhi iminkana sheekada waxaa la doonayaa lagu qariyo ee ninkan senatorka ah ee Ted Cruz ee waxaan ku idhi maxay ahaydaytay AIPAC u shaqeeya, warqad statementiya oo aan United States government aanay waxba ka ogeyn. Statement nin waliba wax uu iska qori karaa. Lobby oo $10,000 loo dhiibay ama $20,000 loo dhiibay ayaa lagu waxaa la doonayaa in lagu maldaho xadhigga iyo dadka sida loo gelayo meelaan waxba ka soo socon la doonaya in lagu dabaqo. Ictiraaf, ictiraafa, waa la ictiraafay, waa yaan laga hadlin dadka sida loo gelayo iyo dhibaatada dadka lagu hayo.
Waxa lagu qarinayaa dad, waxa la samaynayaa lagu qarinaya wahaada.
Caaqil Maxamedow, haddaad tahay sanad, meeshan lobby baa ka shaqeeya. Statement buu ninkani soo qoray. American policy waxa weeyaan waa waxa weeyaan meel bay taallaa. Wax dowladda oo shaqo ku leh warqaddaa ninkaasi uu soo qoray haba yaraatee ma jirto. Waa statement. Statementina cid waliba ayaa qori karta. Eeg, policyga America u yaalna waa hal, taa waa la ogyahay oo wax la isugu gabanayo maaha. Markaa $10,000 nin la siiyey ama $20,000.
In adeer qurxay, naagtan dhilo soo qoraysaa. Mar dambe haddaad soo qortid, qolka waa lagaa baloogayaa. Haddaba dignin waa qabtaa, mar dambe ma soo qori kartid.
Ha, block-ga haddii wax alaala wixii cayda soo qoro, block.
Dhillo wixii sheegaa iyadaa ah malaha annagu dhillo ma naqaane. Naagtu iyadaa hoosteeda iskale hadday maxay waxaysanaysa iyo haddii kale inagu dumarka hoostooda kama shaqayno kamana hadalle. Waxaanu idiin sheegaynaa dhillo waa afe, waa statement, waa statementigaa uu qoray iminka Ted Cruz oo kaleeto. Warqad buu iska soo qoray, iska soo dheer. Ninkaasi waa ninka lahaa Bibleka ayaa Biblekayga waxaa ku yaala dadka koofiya duubtaa oo keliyaato in la badbaadiyo oo dadka muslimkaa la laayo. Wuxuu saaran yahay haddaad u baadho bahalkii. Kaasina waa nin statement iska soo qoray. Wax government policy ama American policy oo shaqo ku leh oo ku jirto ma jirto. Marka huuhaada ayaa waxaa la doonayaa dadkan masaakiinta ah in halkaa lagu addoonsado oo dumarkaa weliba dumarkay ka adag yihiin. Ragna anigu ma arkee, rag ma arkee, rag waxba iskama yidhaahdaane. Qadan Qaran waxay u xidhan tahay.
Ninku waa kaa soo ma horta?
Ha, waa statement wuxuu soo qoray inaadeen. Is a statement. Kuwa iminka faqash ii soo qoraya Donald Trump sawirkiisa wata, inaadeer naagtani qalin iyo buug ayay nolosheedoo dhan soo sidatay. International law iyo international community iyo international affairsna anigaa laygu yimaadaa. Markaa dad juhale ah oo dhagala oo nin statement la siiyo AIPAC u shaqeeya oo AIPAC miyaa taqaanaa horta waxay macnaheeda tahay? Xitaa halkan kaaga sheegi maayo because I don't want to waste my time. Waxaan kuu sheegayaa statementii uu nin iska soo qortay. Anigan iminka toolmoona ase toolmoon warqad baan soo qori karaa, waan iska soo dhigi karaa. Ted Cruz wax uu gacanta ku hayo iyo policy America ah oo arrinkan ku lug leh ama ka warqabta ama soo dhigtay ama ka hadashay ma jirto. This is vague weeyaan, waa vague. Nin waliba haddaad lacag siiso waa lobby. You can give me $20,000, I can write whatever you want. Waa la qorayaa. Marka waxa weeyaan arrinkaa xaggaa inaga dhigo oo waana ninka yidhi Africa totally policyga aynu ciidamada ugu dhisno ee aynu wax u siino ha la bedelo. Waa kii lahaa Africa waa shithole. Waa kii who Ted Cruz. Horta soo baro Ted Cruz ninkuu yahay. Ted Cruz, who is Ted Cruz? Muxuu yahay Ted Cruz? Soo barta. Marka halan hala soo gelina caadifad iyo maxay daytay bahalkii ku socda inanta Qadan Qaran. Xarigeeda ayaa ka muhiimsan arrintan warqadan statementiga ee ninka $20,000 loo dhiibay ee uu hadalka statementiga ku soo qoray. Policy America oo ka warqabta Iyo America maxay ahayd foreign policy oo arrinkaa shaqo kulena ma jirto. Anaa idiin sheegaya, cid kalena ha weydiinina.
Waa mahadsanta.
Marka ha qadan, qadan ha lagu socdo, qadan free qadan. Duhaladan isugu tagtay ee maxay ahayd nimankan maafiyada ah oo dumarka ugu dhacaya guryahooda iyo caruurahooda, waxa weeyaan waa in laga qabtaa. Annaguna statementiyo badan baynu ka qoraynaa in meeshan ay ka socoto torture iyo human rights abuse. Waan idiin soo dhigay.
Waayo, waxaan igu qaato, waxaan siinaya Yaasiin. Yaasiino, soo dhow.
Arrin yar baan gacanta ku hayaa.
Waayo, Kushkush baan siinaya. Kushkushay, soo dhow.
Inta kaleba.
Soo dhow walaal.
Horta niyo waxay noqotay tolmona waan salaamaya. Meesha horta xabsi guri dusha ka xidhan bay noqotay. Haddiiba dadka lagu haysto Soomaaliya calankeeda la qaatay ama Galmudug, baasaboorka maxayna daba dhigay? Shaqaalaha dowladdu say u dhan yihiin, lambaraday ku xaadiraan ay mushaharka ku qaataan waa wada Soomaaliya. Horta dadkan waxay leeyihiin baktiga waan cunaa mana cuno. Calashaan waxay ku leeyihiin Soomaaliya waa bakti, waan kala goonay, waan kala tagnay, ma xuma. Why I still u daba socotaa? Qadar waad igi tegay, lacagta ka soo qaatay, iminka waad 5ta milyan bayska military ku qaadanaya. Maxay hetay? Waayo wax itiraafo soo socdaa ma jiro. 5tan milyan unbaad rabtaan inaad cuntaan oo gaabuush iyo odaygan yare maydhaxdee meesha joogaa inuu cuno uu rabo. Marka waxan oo beena iyo dadkan la xidhxidhayo inaad may maqashaa khadka iga case?
Ha, si wacan, si wacan, ku soco.
May maqashaa?
Ha ha ha, wallahi si wacan baan ku
Marka odayga yara maydhaxa waxaan u sheegayaa, haa, inaad odayga yara maydhaxa waxaan u sheegayaa, adeer, haddaad dadkii dadka dila soo qaqabo, maalin walba meyd baa Hargeysa kuu dhex yaala lagu leeyahay ma garanayno. Qadan qaran markii horena waa tii Irir Samaale soo dhaweynaysay. Maantana haddii calan qaadato iyadaba waa lagu ixtiraamaa, ka Somaliland baa Soomaaliya lagu dhex wataa. Dadkuna waa bulsha, way isdhex gashaa. Haddaad doonaysid inay dadku container kugu xareysnaadaan, gawaadhida Xamar tegaysa jooji, muuska iyo cambahayna Burciyo Barbariyo Hargeysa ku cunay Xamar inooga yimaado jooji. Dee marka waxaad joojinaysaa waxaas oo dhan oo kaaga imanayaad joojinaysaa. Laakiin maxay haytay, dad bila'aadana ayaan gabadh yaroo calan qaadatay oo asxaabteeda waqti la qaadanaysay ayaan maxayda xidhaya? Caqligal maaha. Inahaadan siira tegaysa, alla yarxame, Allahu naxariista odayga inantiisa ayaa tegaysa, kuwii ugu waaweynaa isla soo sawiraysay. Marka Ciroy, annaga horta xabsi Garxajis la dhahaad noo furatay, samaad garan. Runtuna indhahaaga iman doontaa. Waxaana TikTok baa lagaaga amraa, lagu dhahaa waxaa samee, adna waad iska dhaqaaqdaa, laakiin adigay ku dambarsanaysaa. Sharci haddii la marayo oo cid sharci la marinayo, kii dadka xasuuqee Muuse Hargeysa dhex jooga miyaad soo qabatay? Miyaad la hadashaa? Miyaad ku dhacdaa? Kor miyaad u eegtaa malaayiin dadoo Somaliland daruulaayay? No, lama hadashid. Dad baa hantidoodii lagu haysta, lama hadashid. Jiifoo jaqun baad ku jirtaa. Haddaba waxaan kuu sheegaya, jiifoo jaqdaada iskaga jir. Dadkuna waa xor. Somaliland iyo Soomaaliyana adiga ka kow ah dadka isku wada ee raalli ka hayna Somaliland iyo Soomaaliya mid yihiin. Waa wadiga gadar tagayay dee. Dadkana been ha u sheegin. Ummadda dhalinyartae masaakiinta aad xidhxidhaysidna ka jooji xadhigga. Waayo Qadar markii horeba halkaasi joogi jirtay, waxeeday wadan jirtay, haddana waxeeday wadanaysaa. Haddii laakiin fartii la taagaba lagu dhaho kaasaa dhaqaaqa soo qabo, halkaasay martay warmeydkan talaagadaha kaaga buuxaad ku fashilantay. Heedhe, orodoo soo qaado, soo caddee ciddii dishay. Dadkan waa Somaliland dar. Qadan yaa ka qadiyad jeclaa? 24-ka sac bay u aakhira seegtay oo kuwii qabay ugu aakhira seegtay oo isaad ogtay u difaaci jirtay oo halkaa 24-ka sac u habeebatay. Horta meesha Qadan laga ciseen waayey ee lagu ixtiraami waayey, wallaahi rajo ma laha. Because qof dhan oo saas ugu halgamayey oo baan kugu iri dadkii Somalilanderkaaba xitaa Qadan kasoo jeeday lahayd ha la laayo. Anagu markaan taagnayn maxay ayaan la laynin dee, Dhulbahanta waa Somaliland. Marka walaalo, waxaan idiin sheegayaa dadkan qalbadu jabantayoo Qadan khalad baa lagu xidhay. Kibirkuna ma fiicna, waayo Somaliland imika lacagta markaan dirayno one card baan ku dirnaa. One minute ii qabo.